Saddexdan calaamadood haddaad isku aragtid, khatar iyo halis baad ku jirtaa. Intay goori goortahay iska gaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin asxaabta wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" War ma idinkaga warramaa ahlu naarka? Ma idinkaga warramaa calaamadahooda? Ma idinkaga warramaa waxa ay dadka kale kaga soocan yihiin oo calaamada ah? Waa saddex calaamadood uu nebiga ku tilmaamaya ahlu naarka. Bal saddexda calaamadood naftaada ka dhex eegoo ka dhex fiiri. Calaamadda koobaad: kullu cutullin, mid walboo qalbi adag, macangaga, wax naxariisa lahayn, waa min calaamaati ahli nnaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuwa naxariista ayaa loo naxariistaa. Haddaadan naxariisan oo qalbi adag tahay, meel kaa naxariis daran oo kaa ad adagoo jahannamo la dhaho ayaa ku sugaysa. Calaamadda labaad: kullu jawaadin, mid walboo wax aruurin badan, xoolihiisana sadaqaynin. Bakhiilku intuusan cadow yeelan, naftiisa ayuu cadow ku yahay. Bakhiilku waa sifada ugu xun oo qof bili'aadana uu ku sifoobo. Intaad bakhiil ka carari kartid, ka carar. Waa min calaamaati ahli nnaar, waa calaamadaha lagu garta ahlu naarka. Calaamadda saddexaad: kullu mustakbirin, mid walboo isla weyn oo isqaadqaadaya. Isla weynida waa sifo Ilaahay gaaruu leeyahay oo haddii aad faragelisid, adduun iyo aakhiraba aad dulloobaysid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii isla weyni yar ay ku jirto, jannada Ilaahay waa ka xaaraan. Khayr iyo kul salaam.